بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kitaabkii Riyaad الصaalixiin waxaan ka bilaabeynaa baabka 20aad, baabu الdalaalati calaa khayri waadducaa'i ilaa hudaa aw dalaala. Wuxuu u baab yahay in la istuso calaa khayrin khayr, la isuguna yeero dadka loogu yeero ilaa hudaa hanuun aw dalaala ama baadi. Ruuxa in khayr la tuso ama hanuun loogu yeero ama baadi iyo xumaan loogu yeero ayuu baabkani ku saabsan yahay. Qaala tacaala: wadcu ilaa rabbik, wadcu u yeernay Maxamedow dadkii, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ugu yeer. Wa qaala tacaala: udcu u yeer dadkii, ilaa sabiili rabbika Rabbigaa jidkiisa ugu yeer, bilxikmati xikmadna ugu yeer, iyo walmawcidati waano, alxasanati oo wanaagsan. Wa qaala tacaala: watacaawanuu isku kaalmaysta, cala albiri wanaagga samayntiisa, iyo wataqwaa xumaanta ka tegiddeeda. Wanaaggii samayntiisa iyo xumaantii ka tegiddeeda isku kaalmaysta. Wa qaala tacaala: waltakun ha ahaato, minkum idinka ha idinka mid ahaato, ummatun koox, kooxdaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraya, ila alkhayri khayrka ugu yeeraya. Ayb. Wacan Abi Mascuudin, xadiidka koowaad, Cuqbata bni Caamirin Alansaariyi Albadiriyi waxaa laga wariyey, saxaabiga badriga ah, radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: man ruuxii dalla tusa qof kale calaa khayrin khayr tusa, falahu ruuxii khayrka tusay waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi midkii sameeyey ajarkiisii oo kale. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ruuxii dacaa ugu yeera dadka ilaa hudan hanuun ugu yeera, kaana lahu waxaa u sugnaaday ruuxa min alajri ajarka xaggiisa waxaa ugu sugnaaday mithlu ujuuri man cid ajiryaalkeed oo kale tabicahu isaga ku raacay, muxuu ahaa hanuunka tabicahu isaga raacay. Laa yanqusu ma nusqaaminayo daalika ka min ujuurihim ajaryaalkooda xaggooda shay-an waxba ka nusqaamin maayo. Waman ruuxii dacaa u yeera dadka ugu yeera ilaa dalaalatin baadi, kaana calayhi korkiisa waxaa ahaaday min alithmi dembiga xaggiisa waxaa korkiisa ahaaday mithlu aathaami man cid dembiyaalkeed tabicahu raacay oo xumaantaa ku raacday. Laa yanqusu ma nusqaaminayo daalika ka min aathaamihim dembiyaalkooda xaggooda shay-an waxba ka nusqaamin maayo. Rawaahu Muslim. Labada xadiidba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay ruuxa falka sameeyey iyo ruuxii sababka u ahaa labadaasi inay yihiin mutasaawiyaani fi nnatiijati ciqaaban aw hawaaban. Ruuxii falka sameeyey iyo kii sababka u ahaa falkan in la sameeyaayey inay ka wada siman yihiin natiijada falkaa ka dhalata, hadday tahay ciqaab iyo hadday tahay thawaab iyo ajar iyo abaalgud. Oo nebigu wuxuu yidhi: ruuxii tusa ruux kale calaa khayrin khayr buu tusay, falahu mithlu ajri faacilihi. Ruuxii khayrkaa haddii uu sameeyo waa tustay, ajarkii uu helay mid lamida adiguna helaysa. Xadiidka kalea sii caddeeyo ruuxii dadka ugu yeera hanuun iyo khayr, kadibna khayrkii ay sameeyaan adigii ugu yeeray kii khayrka sameeyey ajarkii uu helay mid lamidaad helaysa. Cagsiga haddii ruuxii aada xumaan ugu yeerto, Xumaantii uu sameeyey dembigii loo qoray mid lamida adigana lagu qoraya. Marka dembiga ruuxii sameeyey iyo kii ugu yeeray oo sababka u ahaa waa isku dembi. Kii khayrka iyo wanaagga dadka ugu yeeray, dadkiina ay sameeyeen, kii sameeyey ajarkuu helay mid lamidoo helaya kii ugu yeeray tusay. Labada xadiidba sidaa ayay caddaynayaan. Ayb, wa can Abi lcabaas Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu. Xadiidkan waan soo marnay. Xadiidkan waxaan ku soo marnay xadiidkii baabu lmubaadarati ila alkhayraat, xadiidka 94aad baan ku soo marnay. Marka carabkaan marinayna. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, dagaalkii Khaybar ee Yuhuudda lala galay. Yuhuudda halkaa deganayd beero badan bay ku lahaayeen, dhufiisyo badan bay ku lahaayeen. Nebigaa ku duulay sala allahu calayhi wasalam. Maalinkii Khaybar baa nebigu wuxuu yidhi: la ucdiyanna, wallaahi waan siinayaa oo waan siinayaa, alraayata, calankii, hadan birito waxaan siinayaa rajulan, nin baan calanka siinaya, ninkaasoo yaftaxu allaahu, Ilaahay uu furi doono Khaybar calaa yadayhi, labadiisa gacmood Ilaahay ku furi, isagaana furan doona. Ninkaasoo yuxibu allaha, Allah jecel, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, Allah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Wa yuxibuhu, isagana way waxaa jecel allaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisuna isagay jecel yihiin. Isaguna waa jecel yahay, iyaguna waa jecel yihiin. Fabaata annaasu, dadkii way baryeen, sidaasaa lagu kala hoyday. Yaduukuuna, iyagoo dhex gelaya oo ka sheekaysanaya, laylatahum, habeenkooda waxay ka sheekaysanayaan, ayuhum, koodeeba, yuctaahaa, la siin doonaa calanka. Saxaabada yaa la siin doonaa talow calanka? Waa kii Cumar lahaa, waa maalinkii aan jeclaaday inaan xil iyo maamul, maalinkaan jeclaada maalinkaas baheed buu yidhi. Weligay xil iyo maamul la ii dhiiba ma jeclaan. Inuu xilka iyo maamulkaana uma jeclaanina, waxaan u jeclaaday xilkaasoo laguu dhiibaaye wuxuu calaamad u yahay in Ilaahay aada jeceshahay, iyaguna iyo rasuulkiisa, iyaguna ay ku jecel yihiin. Waa kii marka madaxa taagay oo nebiga istusay calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marnay. Falamaa asbaxa annaasu, dadkii markay waabariisteen oo waagii u bariyey, hadow way ka laheen calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ku kalaheen. Kulluhum, dhammaantood, yarjuu, wuxuu rajaynayaa, an yuctaaha, calankii in la siiyo. Ayb, calanka in la siiyo qof walba sidaasuu rajaynaya. Ayb, faqaala, markaa wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ayna Caliyu bni Abi Aalib? Cali bni Abi Aalib aawey? Ayna Caliyu bni Abi Aalib? Caliyaa loo yeeray. Faqiila, waxaa lagu yidhi nabiga, faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, huwa isagu Cali yashtaki, wuxuu ka sheeganayaa, caynayhi, labadiisa indhood. Labadii indhood buu ka sheeganayaayo waa xanuunsan yahay, xanuunkiisuna waa indhaha, daafiyo waxbaa ku dhacay. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: faarsiluu ilayhi, u cidira oo qof u dira oo ha iigu yeero. Fa utiya bihi, waa lala yimid Cali oo nebigaa loo keenay. Fabasaqa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baa candhuuf uga tufay, fii caynayhi, labadiisii indhood baa candhuuf kaga tufay. Wa dacaa lahu, waana u duceeyey sala allahu alayhi wasalam. Fabara'a, waa caafimaaday. Markuu nebigu ku tufay, ducana ugu daray, waa caafimaaday. Xataa kaan lam yakun bihi, waxaadba moodaa inaynan ku sugnaanin, wajacun, wax xanuun ah. Labada indhood baa xanuunsaday isma dhehis. Fa actaahu, nebigu wuxuu siiyey Cali alraayata, calankii buu siiyey. Faqaala Caliyun, markaa Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, uqaatiluhum, ma la dagaalamaya yahuudi wey, xataa yakuunuu, ilaa ay noqdaan, milanaa, annagoo kale? Waxaan la dagaalamayaa ilaa annagoo kale ay noqdaan. Anagii soo marnay, calaa maada uqaatilu, maxaan kula dagaalamaa?
Ayib, marka nebigu hadda wuxuu u sheegayaa qaabku dagaalka u geli lahaa, ma dagaalkaa lagu bilaabi, dariiqa loo maro markii jihaad la gelayo buu nebigu inoo sheegaya. U fiirso. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada korkeeda, tartiib u soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, bannaankooda, daaradooda iyo bannaankooda ilaa aad ka degto halkaas soco. Markaad tagto dagaal ha ku bilaabin, bannaanka deg. Uma kadib udcuhum, ugu yeer, ila alislaami, islaamkii ugu yeer, oo waxaad dhahdaa: war dagaal laydinku qaadi maayo, diinta soo gala. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu, bimaa shay yajibu waajibaya, calayhim, korkooda, oo min xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa ah, tacaala, fiihi fi lislaami ku waajibaya. U sheeg, waxaad tiraahdaa diinta soo gala, xaqa ayaana markaa diinta soo gashaan la idinku leeyahay. Hadday diidaan waxaa la odhanayaa muslimiinta maamulkooda hoos imaada, idinkoo diintiina haysta oo gaalnimadiina haystaay waa inaad muslimiinta u hoggaansantaan oo maamulkooda hoos imaataan. Hadday yeelaan markaa jizya laga qaadaya, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Labadaa hadday diidaan marka diinta hadday soo galaan dee muslimiin bay noqdeenba. Hadday yidhahdaan diinta soo geli mayna laakiin waa maamulka muslimiintaan hoos imaanaynaana, jizya laga qaadaya. Labadaa hadday diidaan baa markaa dagaalka lagu qaadaya, isagama duulayo. Laanna jihaadka qasadkiisa waa maxay? Dadka diintii in la gaarsiiyo, gaalnimadii shirkigii in laga saaro, in la laayo maaha. Marka hore diintaa la gaarsiinaya. Hadday diidaan maamulka hoos yimaada, marka saddexaad baa lagu duulaya. Ayib, sidaas uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laan yahdiya allaahu, inuu ilaahay hanuuniyo, bika, adiga sababkaada, rajulan, nin, waaxidan oo mid ah, qof, hal qof inuu adiga sababka ilaahay ku hanuuniyo ayaa khayrun khayr badan, laka, adiga waxay kaaga khayr badan tahay, min xumrin nacam, geela kiisa gudguduudan. Muttafaqun calayhi. Geela kiisa gudguduudan waa maxay? Xoolihii markaa carabi ay haysatay wixii ugu qiimaha badnaa wuxuu ahaa geela gudguduudan. Bimacnaa adduunyada waxa ugu qiimo badanoo lagu siiyo waxaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan hal qof in ilaahay sababkaada kusoo hanuuniyo ood sabab u noqoto inuu diinta soo galo. Marka Caliyow ku dadaalo, dadka diinta ugu yeer, banaanka deg, diinta u bandhig. Hadday diidaan waxaad tiraahdaa jizya. Hadday diidaan markaa dagaal ku qaata. Ayib, marka xadiidkan horaan usoo marnay calanka in la samaysan karo, calankii nebiga midabku lahaa maxaa ku qornaa, anaga xaggaasaan kaga soo hadalnay. Mucjizadii nebiga ku jirta calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii oon dhicin baa ilaahay yidhi saxaabi baan calanka u dhiibaya, isagaana furan doona. Oo waxaa la gaarin oo sii sheegay nebigu. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a in nebigu uu candhuuf kaga tufo, markiiba uu bogsaday Cali. Soo ma arkays? Fadliga Cali bni Abi Taalib buu xadiidku ku tusayaa. Marka xaggaasaan kaga soo hadalnay, halkaasaan loogu noqon. Qowluhu yaduukuuna ay yakhuuduuna, way dhex gelayeen, wayataxadauuna, way ka sheekaysanayeen baa laga wadaa. Qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi rislika, bikasri raa'i baa la akhriya, ra'doo loos dhigo risli, wa bifatxihaa. Ayib, bikasri rai wa bifatxihaa luqataani, laba luqadood wey, iyo ra'doo la kor dhigo oo la yidhaahdo raslika. Walkasru ayaa afsaxu, fasaxnimo badan, kasradaa waxaa weeye afsaxa. Wa can Anas bni Maliki radia allaahu canhu ana fatan, nin dhalinyaro ah oo min Aslama, reerka Aslama ka ahaaday, nin dhalinyaro oo min Aslama, reer Aslama ka ahaaday ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, alghaswa, duulaan, duulaan baan doonayaa iyo inaan jihaad kula galo. Walaysa macii, la jirankaygana ma ahaanin oo ma haysto, maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaar garoobo. Dagaal baan doonayaa laakiin waxaan isku diyaariya ma haysto. Lanna dagaal markii la gelay muxuu u baahan yahay? Gaadiid buu u baahan yahay, sahay buu u baahan yahay, ya hub buu u baahan yahay. Ayib, Muslimiintuna xilligaa waxay ahayn ruux walba isagaa isqalabaynayay, dowlad waxaasoo dhan bixinaysaay may jirin, ruux walba isagaa soo diyaar garoobaya, isagaa soo gadanaya ka dayib ma haysto waxaan isku diyaar ku diyaar garoobo. Qaala nebigu wuxuu yidhi i'ti fulaanan, i'ti u tag, fulaanan hebel u tag, fainahu hebel qad kaana wuxuu ahaa tajahaza mid diyaar garoobay, famarida markaasuu xanuunsaday. Hebel u tag, wuu isdiyaariyey, kadib wuu xanuunsaday, sidaasuu duulaanka uga haray. Faataahu ninkii wuxuu u yimid hebelkii uu nebigu u tilmaamay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii dhallinyarada ahaa, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yuqri'uka asalaam, waa ku soo salaamay. Wayaquulu wuxuuna lahaa rasuulku laka wey adiga wuxuu kugu lahaa, acطinii aniga isii aladii kii tajahazta bihi aad ku diyaar garowday, wixii aad ku diyaar garowday, baaraka allah fiik, aniga isii. Ayib. Faqaala markaa wuxuu yidhi, halkaasi wacan u fiiriye saxaabiga sida saxaabadu ay amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam u qaadanayeen waa cajiib. Xadiidka haddaan soo marnay markaan maraynay soo maraynay baab almubaadarati ila alkhayraat, Cali nebigu wuxuu ku yidhi soco, dibna ha soo fiirin. Cali markuu wax yar socday buu damcay nebigu inuu wax weydiiyo, isagoo soo jeesan buu qayliyey, yaa rasuula Allah. Amarka nebiga siday u qaadanayeen. Annaga laakiin markii la yidhahda nebigaa amray, waxaan ka bilaabaynaa waajib baa mise sunna, ya nebiga wax reebay maxaaraan baa mise karaaha weeye. Saxaabadu ismay weydiin jirin. Saxaabigaa markii ninkii u yimid ku yidhi rasuulka Ilaahay baa sidaa ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi yaa fulaanatu, haweeney buu wacay, heblaayooy, actiihi sii ninkan aladii kii tajahastu bihi aan isku diyaariyo ku diyaar garoobay, gaadiidkii iyo sahaydii iyo hubkiisii. Walaa taxbisii ha ka haysanin oo ha ka celin minhu ninka shay-an waxba ha ka reeban, intii aan ku diyaar garoobay bixi. Fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi saxaabigii, laa taxbisiina ma xabisaysid oo ma haysanaysid minhu ninka shay-an waxba kama haysanaysid, oo fa yubaaraka markaa la barakeeyo laki adiga fiihi dhexdiisa lagu barakeeyo. Ninkaa waxaad ka ceshatood ka reebatahay lagu barakayn maayo. Rawaahu Muslim. Ayib. Oo wuxuu ka wadaa marba haddii Nebi Maxamed soo amray calayhi salaatu wasalaam yidhi u tag oo wixii uu ku diyaar garoobay ka soo qaada maadaama uu xanuunsaday, waxba ha ka reebanin, haddaad ka reebatahay lagu barakayn maayo yidhi. Halkaa marka culammadu waxay ka qaateen haddaad shay Ilaahay dartii aada u niyooto inaad u bixiso ha ka noqon. Saxaabigan gaadiidka iyo sahayda iyo hubka niyaddiisu waxay ahayd inuu duulaan iyo jihaad ku galo, Ilaahay dartii buu usoo iibsaday, soo maa? Saxaabi kale nebigu u soo diray oo isagoo caafimaad qabo duulaanka aadi kara, waxba kamuusan reeban, waxba ha reeban buu yidhi, dhammaan Ilaahay dartii baan usoo iibiyey, wada sii. Waxaa soo gelaya shaygaad tiraahdo Ilaahay dartii baan u bixiyey ha ka noqon, ma wanaagsan. Ayib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa baabka ku saabsan muxuu ahaay ruuxii ruux kale khayr tusaaye, khayrkaa hadduu sameeyo ajarkiisii baad leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga markuu u yimid uu yidhi hub iyo waxaan dagaal ku aado ma haysto, nebigu wuxuu tusay halkii uu ka heli lahaa khayrkii iyo wanaaggii, meeshuu ka heli lahaa ayuu nebigu tusay calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Baabu tacaawun cala albiri waataqwa wuxuu u baab yahay gacansiin in la isku kaalmaysto, gacan la isku siiyo cala albiri wanaaggii iyo wataqwa alla ka cabsigii. Albiru waataqwa markay isku yimaadaan, tafsiirkana waan ku marnay, albiru waxaa laga wadaa waa ficlu aacaat, ficlu lkhayraat, khayrka iyo wanaagoo la sameeya albiru laga wadaa. Wataqwaana waa tarku lmuxaramaat, wixii Ilaahay kaa reebay ood ka tagta waa. Marka baabku wuxuu ku saabsan yahay in la isku gacan siiyo wanaaggii samayntiisa iyo xumaantii ka tegiddeedii, in gacan la isku siiyo oo la isku kaalmeeyo. Qaala Allahu tacaala watacaawanuu, isku kaalmaystoo gacan isku siiya, Cala albiri waataqwa, wanaaggii iyo alla ka cabsigii. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: waalcasri baan ku dhaartay, zamanka, waqtiga. Sidaasaa wanaagsan in lagu fasiro halkii lagu fasiri lahaa salaada casr. Waalcasri, zamanka iyo waqtigaan ku dhaartay. Ee ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaaro dhexdeed buu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooye. Khasaarahaas waxaa ka badbaadaya ciddii laga helo afartaa tilmaamood. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey, kow, oo wacamiluu, sameeyeen, alsaalixaati, labo, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi isu dardaarmay, saddex, oo watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, dulqaadka. Afartaa tilmaamo ciddii laga helo, khasaaraha waa ka badbaadi. Qaala alimaamu Shaaficiy wuxuu yihi raximah llahu tacaala kalaaman, hadal buu yidhi, hadalkaasoo macnaahu, macnihiisu uu yahay: ina annaasa, dadkii, aw amase akharahum, badankood, fii gaflatin, moognaan bay ku sugan yihiin, can tadabburi haadihi suura, suuraddan walcasri ah inay fiirfiiriyaan oy ku tadabburaan, moognaan iyo gaflay kaga sugan yihiin. Wuxuu kalou yidhi suuraddaa keliya haddii Ilaahay soo dejin lahaa Qur-aanka, dadkao dhan bay ku filnaan lahayd. Marka macno aada u weyn bay ku fadhisaa suuradda. Ayb, can Abi Cabdiraxmaan Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi, xadiidka koowaad ee baabka waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ruuxii jahaza, diyaariya, ghaasiyan, ruux duulaya, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa ku duulaya, ruuxii diyaariya, faqad ghazaa, isaguna waa duulay. Waman ruuxii khalafa, khaliif uga noqda, ghaasiyan, mid duulaya, fii ahlihi, reerkiisa, bikhayrin, khayr khaliif uga noqdo, uga dambeeyo, mas-uul uga noqdaay, faqad ghazaa, isaguna waa duulay. Muttafaqu calayh, Bukhaari Muslim xadiidkaa soo saaray. Can Abi Cabdiraxmaan Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy, saxaabiga ayaa xadiidka warinaya. Wuxuu ka qayb galay Xudaybiya, waa ka qayb galay. Maalinkii nebigu Maka uu furanayana reerkiisa calankooda isagaa waday, calanka reer Juhayna isagaa waday. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey waxay gaaraysaa ilaa 81 xadiid ayuu nebiga ka wariyaa sala allahu alayh wasalam. Ayib, nebigu wuxuu ku sheegay xadiidka inoo sheegay ruuxii diyaariya ghaasiyan, ruux duulaya, ruux duulayo waddada Ilaahay ku duulayay ayaad waxaad bixisay gaadiidkii, alaabtiisii, qarashkiisii, hubkiisii, adiga laakiin maadan duulin, gurigaadaad joogtaa. Nebigu wuxuu yidhi: faqad ghazaa, ruuxaasi isaguna waa duulayoo midkii duulay ajarkii uu soo helay mid lamida adiguna helisa. Waxaa kaloo la mida waman khalafa, ruuxii khaliif uga noqdo, uga dambeeya, ghaasiyan, mid duulaya, fii ahlihi, eelkiisa, bikhayrin, khayr. Ruux baa duulaya, ruuxan duulaya waxaa laga yaba inu is yidhaa talow carruurtan yaad uga tagtaa, reerihii yaad uga tegi, mas-uuliyaddoodii yaa qaadaya. Ruux kalea wuxuu yidhi: carruurtan anaa sii eegay, reerkay mas-uuliyadda holooda anaa biilkoodii sii hagaajinaye, orod. Ruuxa marka walaalkii reerkiisa u sii ilaalinaya, midkaa duulay ajirkii u helay mid lamidaad helaysaa. Faqad ghazaa, isaguna waa duulay. Waa arrin aada iyo aad u fadli badan wey. Duulaan keliyana laga qaadan maayo, wax walba, ruux walba oo ruux kale walaalkii ugu kaalmeeya khayr samayntii, daaco samaynteed, haddaad walaalka ugu kaalmaysaay ajarkii uu helay mid lamidaad helaysaa. Annaga hadda soo marnay. Ayib, marka qaacidada guud waxaa weeyaan: man acaana shaksan fii taacatin min taacaati illaah kaana lahu mithlu ajrihi. Ruux walaalka haddaad taaca ugu kaalmayso samaynteedii ama sababaad ugu noqoto, ajirkii uu helay mid lamidaad helaysaa. Sida ruuxanba walaalkii uu duulaanka ugu kaalmeeyey inuu aado uu ugu kaalmeeyey, laanna waxaa dhici kartay walaalkan hadduusan helin reerkiisii cid uga dambaysa inuusan duulaan aadin. Adigaa marka waxaad u noqotay ood ugu kaalmayso, sabab ugu noqotay inuu baxo, ajarkii baad leedahay adiguna. وعن أبي سعيدin الخدري رضي الله عنه أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacaa, wuxuu diray, bacan, ciidan, ciidan buu diray, Ilaa Bani Lixyaana, reer Bani Lixyaan buu xaggooda u diray ciidan oo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid ah. Bani Lixyaanku waa jufo reer Hudayl ka mid ah. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: liyanbacith, ha baxo, min kulli rajulayni, laba nin, laba nin kasto, axaduhumaa midkood ha baxo, laba nin walba axaduhumaa midkood ha baxo, waljru ajarkuna baynahumaa dhexdoodu ahaado, waa ka dhexeeya. Rawaahu Muslim. Ayib, nebigu wuxuu diray ciidan. Ciidanka waxaa loo diray reer Bani Lixyaan oo ree oo jufo Bani Lixyaan la yiraahdo, Lixyaan ama Laxyaan labadaba waa lagu dhawaaqaaye, oo reer Hudeyl ka mid ah. Nebigu marka suu ugu guubaabiyey saxaabada dagaalkii, wuxuu yidhi: qabiil walba yaa niskii ha soo diro, labadii ninba hal nin ha baxo, ninka kalena ninkaa reerkiisii iyo howlihii reerka ha maamulo, ajarkiina waa ka dhaxeeya. Midka duulay ajarkuu heli lahaa ayaa midkii arrimihiisa usii hayana helaya. Marka kii hore, xadiidkii hore uu la mid yahay. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahay ayaa laqiya, wuxuu la kulmay rakban, dad safar ah, dad safar uu la kulmay, birawxaa'i, meesha Rawxa la yiraahduuna kula kulmay. Waa Maka iyo Madiine meel udhexaysa. Waxayna ahayd markuu xajatulwadaac u socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu: man ilqawmu, qowmku yay yihiin, dadkaani yay yihiin, waryaad tihiin? Faqaaluu, qaaluu, waxay yidhahdeen: almuslimuuna, muslimiin baa nahay. Ayib, faqaaluu, markaas iyaguna waxay dhaheen: man anta, adigu yaa tahay? Maynan garanayn. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baan ahay. Markii intaa laisbartay oo lais ogaaday, farafacat, waxay soo qaaday, ilayhi, nebiga xaggiisa, imra'atun, haweeney baa waxay soo qaaday, sabiyan, ilmo yar, ilmo yare kor u soo qaaday. Faqaalat, markaa waxay tidhi: alihaada, kan xajun, xaj ma lagu leeyahy? Kan xaj ma lagu leeyahay, rasuulka Ilaahayo? Qaala, nabig wuxuu yidhi: nacam, haa, walaki, adigana waxaa kuu sugnaaday, ajrun, ajir baad ku leedahay. Rawaahu Muslim. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaa u socdo, meesha Rawxa la yidhaahdana maraya, baa wuxuu la kulmay dad safar ah. Dadkaa nebigu ma garanaynin. Marka waxaa dhici karta inay cadow yihiin. Man ilqawmu, waryaa tihin? Halkaa marka waxaa laga qaadan, dadkaad garan weydoo socdaay ama kuu soo gala ama meel isaga hor imaataan, inaad oran karto: war maxaad ahaydeen? Haddaad yacni ada garanayn ama aad ka baqdo inaad la weydiin karo. Iyagu waxay yidhahdeen almuslimuuna. Halkaana waxaa laga qaadan, haddii lagu weydiiyaa tahay, inaad tiraahdo, dhihi karto: muslim baan ahay, muslimiin baan nahay bay dheheen. Dayib, iyaguna waa weydiiyeenoo: man anta, adigu yaa tahay? Las waraysanaya. Rasuulullaahi, maynan garanayn. Markay ogaadeen rasuulka Ilaahi inuu yahay, ilmo yarba haweeney kor usoo qaado, waxay tii: rasuulka Ilaahayow, kan xaj ma lagu leeyahay oo ma xajin karaa? Nebigu wuxuu yidhi: haa, hadduu xajiyana adigu ajar baad ku leedahay, adiguna ajar baad ku leedahay. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Ilmaha yarka ah intuusan qaangaarin haddii uu xajiyo, xajka ajarkiisa waxaa wax ku leh weligiisii, waalidkiisii, ciddii soo kaxaysay safarka iyo sahayda iyo waxaa dhan bixiyey oo diyaaraddii iyo tigidkii iyo fiisihii bixiyey, ajarkii buu leeyahay. Xajka ilmaha iska leh, adigu ma liid. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin ilmo yar haddaa xajisiiso xajkiisii adaa iska leh, xajka isagaa iska leh, aduu laakiin maxaad leedahay? Ajarkii. Laanna maadaama adigu sabab aad u ahayd, maadaama adigu aada ugu kaalmaysay inuu soo xajiyo, waa ilmo yare, ajarkiisii ayaad leedahay. Waxaa Ilaahay fadligiisa ah ilmuhu intuusan qaangaarin wanaag walbuu sameeyo, salaaduu tukado, qur-aankuu akhriyo, soonkuu soomo, xajka, weligiisii iyo waalidkii arrinkaas sababka u ahaaba ajarkii qayb ku leh. Ajarkuu helay ilmaha mid lamid aad leedahay.
Waxaa fadli Ilaahay ah, ilmaha wanaag walbuu sameeyo waa loo qorayaa, laakiin hadduu xumaan sameeyo loo qori maayo. Hadduu xajiyo waa loo qoraya, hadduu soomo intuusan qaangaarin, hadduu salaado, intuu Qur-aan u akhro, intuu kacayo dugsi iyo Qur-aan aadayo, ajar baa loo qoraya, fadliga Ilaahay. Laakiin hadday xumaani ka dhacdo, waxba loo qori maayo. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sii dheer, adigii waalidka ahaa ajar baad ka helaysaa, wax walbuu sameeyo adigu sabab u ahayd oo taaca iyo wanaag iyo khayr ah. Dayib, xadiidka taana waan ka qaadanaynaa. Dayib. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaala wuxuu yidhi: alkhaazinu, ruuxa khasnajiga ah, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu ee aaminka ah, alladii khasnajigaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray, oo fa yucdiihi siinaya xoolihii qofkii si lagu yidhi, kaamilan iyagoo ah xoolihii kuwa dhammaystiran, muwafaran la oofiyey, dayibatan ay ku qanacsan tahay bihi nafsuhu nafsadiisu ku qanacsan tahay, bihi siismadaa nafsuhu nafsadiisu ay ku qanacsan tahay, oo fayadfacuhu maalkii siinaya ila aladii qofkii umira lahu loo amray bihi maalka. Hee, alkhaazinu waa mubtadi, axadu lmutasadiqiina khabarkii ah. Warku halkaasu ku dhammaan. Ruuxii intaasoo tilmaamood laga helaayey axadu lmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystay mid ka mida wey. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayatin aladii midkii waxaa ku sugnayd, aladii midkii yuctii siinaya maa umira bihi wixii la amray ayaa ku sugnayd. Wadabatuu culammadii muxadisiinta ah waxay ku shaqleen almutasadiqayni bay ku shaqleen bifatxi lqaafi, qaafkoo la kor dhigo, maca kasri nuuni, nuuntoo la hoos dhigo, cala tatniyati bay ku shaqleen, isim muhanahay ka dhigeen, mutasadiqayni bay akhriyeen. Oo waa maxay? Qaafkoo la kor dhigo, nuuntoo la hoos dhigo, muhanay ka dhigeen. Wa caksuhuna cala aljamci, jamc wey oo jamcu lmudakar saalim laga dhigo. Cagsiga waa maxay? Sheekh, cashiraa lagu jiraa, cashiraan ku jirnaa, telefon haddii banaanka inaan ku hadashay wey. Dayib, wa caksuhu cala aljamci, jamc waa maxay? Waa jamcu lmudakar asaalim. Oo waa maxay? Qaafka in la hoos dhigo, nuuntana la kor dhigo, mutasadiqiina la akhriyo. Wa kilaahumaa labaduna saxiixun, waa sax, saxiix. Ayib, xadiidka nebigu wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa khasnajiga ah oo afar shuruud ama afar shardi ama afar tilmaamood laga helaayey ajarkaa inuu leeyahay. Khasnajiga afar tilmaamood laga helay. Tilmaamta koowaadi, almuslimu, waa inuu muslim yahay. Maxaa ku baxay? Gaal. Alamiinu ee aaminka ah, maxaa baxay? Khaa'inkii. Alladii kaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi wixii la amray buu fulinaya. Maxaa baxay? Midkaan fulinaynin oo de amarkii qaadanaynin. Ayb, fa yucdiihi kaamil dayibatan bihi ay ku qanacsan tahay nafsuhu nafsadiisu. Maxaa baxay? Kii markii xoolihii la yidhi bixi aan bixinaynin, ama markuu bixinayo aan ku qanacsanayn. Dadka qaar waana sidai u badan yihiin, u fiirsada. Ruuxa khasnajiga ee shaqaalaha ee loo dhiibtay ee la aaminay ee la shaqaalaysiiyey, ruuxii isaga ka weynaya hantida lahaa markuu soo wuxuu ku yidhahdo hebel intaa intaasi, dadka qaar ay dhibtaa, xoolaha waa iska bixinaya ay leeyihiin. Ayib, xoolaha wuu iska bixinaya, isagoo xoolaha male la soco, waa shaqaale, waa la soo waxaa lagu yidhi intaa iyo intaa qofaa ku imaanaya c ama hebel c, waaba dhibeeba. Ayib, waxay yidhahdeen marka waa abkhalu lbukhalaa, ruux wuxuusan lahayn haddana sii bakaylaya ka war, bakhaylnimo waa dhaaftay. Ayib, lama rabo. Ruuxii lagu yidhi waxaa iyo waxaa sii, waa inaad siiso ayibatan bihi nafsu, naftaada iyadoo ku qanacsan tahay, oon weji macbuus aan soo noqo aan odhanaynin, ya xasad uusan kugu jirin sii. Afartaa tilmaamood ruuxii laga helaayey waa muslim, waa ruux la aaminay, wixii la amray lagu yidhi meesha iyo meeshaa ku bixi buu qaatay. Markuu bixinayay isagoon waxba dareemaynin, oon xasad iyo weji macbuus iyo waxyaabo kale aynan ku jirin buu bixiyey.
Nebigu wuxuu yidhi ruuxaasi axad almutasadiqiin, dadka wax sadaqaystay mid ka mida. Dad baa xoola sadaqaystay, xoolaha waa lagugu aamino, waa lagu dhiibay, waxaa lagugu dhiibay cid gooniya inaad siiso, soo ma? Aad wax kumaada darsan, laakiin maxaa tahay? Wakiil, waa lagu wakiishay. Haddii muslimaad tahay, aaminaad tahay, wixii lagu amray aad samaynayso meeshii lagu talagalay amarkeedii markaad bixinaysana aad ku qanacsan tahay, dadkii wax sadaqaystay adigu isku mid aad noqonaysa. Arrin fudud maaha, arrin yar maaha. Axadulmutasadiqiin ayuu ka mid. Marka waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ajarkiibaa dhinac walba, fadligii Ilaahay dhinac walba inaga jira. Ayib, marka dadka shaqaalaha ah waxaa weye iyaga laftarkooda ajarkii. Waxaan kaloo xadiid ka faa'idaysanaynaa fadlu lamaana, amaanadu fadliga ay leedahay. Zamankan aad bay u yaraatay amaanadii. Waaya, baabu nasiixati, hada kani baabu nasiixati, nasiixadii buu u baab yahay. Annasiixa waxaa la yidhaahdaa waa khayr miirid waay, khayr miirid ama nasiixa waxaa la odhan karaa inaad nafsadaada waxaad la jeceshahay walaalkaada la jeclaato, wanaaggaaga iyo khayrkaaga dadka inuu gaaro. Sida inoo soo socotana diinta oo dhan nebigu wuxuu ka dhigay addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Ayib, waayahay. Qaala tacaala inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun, waa walaalo, mu'miniintu waa walaala. Alukhuwa fi ddiin baa ka dhexaysa, walaaltinimo diin, iyadaana aqwaa min alukhuwa fi nasab. Walaaltinimada xagga nasabka waxaa ka xoog badan oo ka weyn ya midda diintaa ka xoog badan. Ayib, nasab had wuxuu taraya ina bnii min ahli markuu yidhi nabiy llaahi Nuux, wa ina wacdaka alxaq, ilahay wuxuu ku yidhi inahu laysa min ahlik. Soo arkaysa? Marka walaaltinimada iyo xididtinimada iyo qaraabanimada nasabka waxaan ka xoog badan midda diineed, midda diineed baa ka xoog badan. Ayib, wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ikhbaaran isagoo ka warramaya can Nuuxin, waansaxu lakum. Nebi Nuux wuxuu yidhi waansaxu, sida fiican baan idinkula talinayaa wey. Waansaxu lakum, idinkan daacad idin ah oo sida ugu wanaagsan baan idinkula talinaya. Wa can Huudin isagoo ka warramaya calayhi salaam, wa ana anigu lakum idinka naasixun baan ahay, mid daacad idin ah, amiinun oo aamin ah. Nabiy llahi Huudna sidaasuu yidhi. Wa ama alaxaadiiu falawalu, xadiidka koowaad, can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim bni Awsin Iddaariyi ahaa radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, xadiidkaa u fiirso, addiinu diinkii annasiixatu, waa nasiixa, waa daacadnimo, diinku waa daacadnimo. Qulnaa waxaan dhahnay liman, yaa daacad uu diinku daacad u yahay oo daacad loogu noqon? Qaalana wuxuu yidhi lilaahi allah, walikitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka, walirasuulihi, rasuulkiisa Moxamed sal alla alay waslam, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, wa caammatihim, iyo muslimiinta inta kale soo hartay. Rawaahu Muslim. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya can Abi Ruqaya, Abi Ruqaya Tamiim bni Aws Addaari, saxaabiga wuxuu islaamay sanadii 9aad Hijri, magaalada Madiinana waa degay. Kadib markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay ayuu xaggaa iyo Shaam iyo Baytulmaqdis u guuray. Axaadiis wuxuu ka wariyaa nebiga calayhi salatu wasalaam gaaraysa 18 xadiid ayuu nebiga ka wariyaa. Xadiidka uu warinayo waa xadiid aad iyo aad u weyn, waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslimka wuxuu yidhi hadal cajiiba, wuxuu yidhi hada xadiiثu cadiimu shan, xadiidkani waa xadiid shanigiisa arrinkiisu weyn yahay, wa calayhi madaaru lislaam, diintii islaamkao dhan xadiidkaani ku wada jirta. Ayib, markaas wuxuu ka hadlay culamo yidhi, culamada qaar baa waxay yidhaahdeen xadiidkani waa axadu arbaaci alislaam, afarta xadiid ee diinta islaamka oo dhan kulmisay mid ka mida wey.
Markaas wuxuu yidhi maya, sax maaha hadalkaas. Ya bal ilmadaaru calaa haada waxdahu buu dhah. Xadiidkan keliya diintii o dhan ku jirtaa oo say ugu jirtaa u fiirso. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diinku waa daacad. Yaa daacad loo noqon? Nebigu wuxuu yidhi lilaah, Allah subxaanahu wa tacaala. Diinka waa nasiixo, wuxuuna nasiixo u yahay daacad. Qulnaa liman? Qaala lilah. Oo Allah sidee daacad ugu noqon? Waxaad daacad ugu noqon inaad Ilaahay rumayso, towxiid, shirki iyo gaalnimo aad ka fogaato, wax walbood samaynaysana Ilaahay dartii aad u samayso, wax walboo Ilaahay ku amray aad la imaato, wax walboo Ilaahay kaa reebayna aad ka fogaato, inaad jeclaato daacada iyo khayrka iyo dadkiisa, iimaanka, ahlu iimaan, cid walbo waxaa weeyaan macsi iyo dadkeedana inaad nacdo. Sidaasaa daacad Ilahay ugu noqonaysa. Waxaa kaloo diinku aad uu daacad u yahay walikitaabihi, kitaabkiisa, kitaabka Qur-aanka. Sidee daacad ugu noqon? Inaad rumayso weeye inuu yahay kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay Jibriil usoo dhiibay, Jibriille Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Hadalka Ilaahay hadal bini aadam inuusan shabahin, uusan u ekayn, cid bini aadam ama makhluuqana aynan awoodin inay la imaato. Qur-aankii inaad weynaysood ixtiraamto, inaad akhriso, inaad ku dhaqanto axkaamtiisa, inaad dul istaagto, sidaasaad Qur-aanka daacad ugu noqon. Walirasuulihi, rasuulkiisana waxaad daacad ugu noqon inaad rumayso wixii uu la yimid intuu noolaa, in la garab istaagoo la taageero, diinkiisii iyo sunnadiisii in la qabsado, in loo xukum tago sharcigiisii, sunnadiisii in la bartoo la difaaco, nebiga in la weyneeyo la jeclaado, aalkiisiina la jeclaado. Soo ma arkaysa? Cid walboo nebiga jecelna inaad jeclaato, cid walboo nebiga necebna aad nacdo, akhlaaqdiisii inaad ku tilmaamnaato, nebiga inaad ku dayato calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye axwaashiisii iyo afcaashiisii inaad ku dayato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay diintu waxay daacad u tahay diintu waxaa weeyaan walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda. Oo sidee daacad aada ugu noqon? Madaxda inaad ateecdo, wixii wanaagana aad ku ateecdaayey inaad Ilaahay ugu dhowaato. Madaxdoo la ateeco, wixii wanaagana lagu ateecaayo waa waajib, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Gaalnimo haddii lagu arko wey dayib, inaan lagu bixin madaxdii, inaan lagu mudaharaadin, inaanan la mucaaradin. Waxaa la leeyahy waa dimuqraadiyadoo maanta o dhan madaxda lagu dhegayo, saa afartii shan iyo shantii sanaba laga laalaado, waxba ayna qaban karin. Ya waxaa weye waa in la taageero wixii wanaaga, inaan lagu bixin, inaan lagu mudaharaadin, inaan la mucaaradin. Oo mucaaradnimadii waxay keentaba in xataa cirdigiisii la iska banaysto, iska caynaya, wixii doona lagu sheegayaa. Ya baashii dimuqraadiyadda ahayd baa halkaa gashay foolxumadeydii. Dayib, wax walbo wanaagoo sameeyana inaan la taageerin, oo hadduu wanaag sameeye la yidhahdo halkaa laga soo maro, xumaan la sheego lama rabo. Waxaa ka mid ah waliaimati almuslimiina soo gelaysa in la waaniyo. Waa bini aadam, waanada isaga dadka ugu baahi badan ruuxa muslimkaa ee dadka hogaaminay, in si jilicsan oo dhimrin iyo wanaag ku jiro loogu naseexeeyo, diinu nasiixa, in loo duceeyo in Ilaahay hagaajiyo oo hanuuniyo. Taa annaga Soomaalida waxaa umalayna aad bay noogu adagtay madax loo ducaynaya, laakiin madaxdu inay hagaagto maxaa ku xiran? Soo shacabkii dadki o dhan inay sooma hagaagayaan? Ya waxaan maalin walba raadinayno waa inaan hagaagno. Hagaaggeennina wuxuu ku xiran yahay madaxdii inay hagaagto. Hadda markaa si u fiiriso, shacabka Soomaalidu waa dad la maamuli karo, diinta jecel oo laakiin waxaa balaayo uga dhacday dadkii hogaaminayay. Madaxda marka in loo duceeyo in Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay hanuuniyo, waayo hagaagooda waxaa ku xiran hagaagii shacabka iyo bulshada. Dayb, a'imat lmuslimiin waxaa soo gelaya culummada, dadka wax hogaamiya waxaa soo gelaya culummadaa soo gelaysa. Culummadana in daacad loo noqdo, Wixii la garan waaye la weydiiyo. Haddii wax la isku qabto in iyagii loo noqdo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. In la ixtiraamo oo la weyneeyo oo aan la ihaanaysan, intaaba way soo gelaysaa. Wa caammatihim waa maxay? Muslimiinta inta kale soo hartay iyagana inaad daacad u noqoto oo naftaada waxaad la jeceshahay iyagaad la jeclaato. Madaxdu shacabkooda iyo dadkooda inay daacad u noqdaan ayaa la doonaya. Maxaa ka maqan diintii marka? Xadiidka markaad fiiriso, ilahay oo daacad u noqoto, oo kitaabkiisa oo daacad u noqoto, oo rasuulkiisa daacad u noqoto, oo madaxdii aad daacad u noqoto, oo shacabkii muslimiintii kale soo hartay daacad aad u noqotay, waa dhan tahay diintii. Wax kaa maqan ma laha. Intaasoo dhanna daacad uma noqon kartid oo naseexo kaama helayaan ilaa adigu nafsadaada aad daacad u noqoto mooye. Nafsadaada daaca u noqo oo daacad u noqo oo u naseexay oo iyadaba ka bilaabo, iyadaa ugu baahi badani. Marka xadiidkani waa xadiid kulmiyey diintii oo dhan wey, saasuu yidhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Athani, xadiidka labayaay, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baayactu, waxaan ballan la galay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilahi waxaan ballan kula galay calaa iqaami asalaa, salaadii inaan oogo, wa iitaa'i azakaati, zakadii inaan bixiyo, wanusxi, inaan daacad u noqdo, u naseexeeyo, likulli muslimin, ruux kastoo muslim. Waxaan nafsadayda la jeclaa inaan la jeclaado. Muttafaqun calayh. Athaaliu, xadiidka saddexeeyaay, can Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: laa yu'minu, ma rumaynin iimaan dhammaystiran wey, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun caleyh. Iimaan dhammaystiran lagama helin wey ruuxii ilaa uu walaalkii kala jeclaado wixii nafsadiisa uu la jecel yahay. Haddaadan walaalka aadan la jeclayn waxa nafsadaada aad la jeceshahay oo aadan la rabin, ya iimaankaagu iimaan dhammaystiran maaha, waa iimaan uu wax ka maqan yahay wey. Xadiidka koowaad oo labaad ee Jariir bni Cabdillaah wuxuu yidhi nebiga waxaan ballan kula galay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood mid waa xaqii Ilaahay, midna waa xaqii bini aadamka, midka kalena waxa weeyaan waa mushtarak. Waxaan ballan kula galay buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam calaa iqaami asalaa, salaaddii inaan oogo, zakadiina inaan bixiyo, wanusxi likulli muslim, ruux kastoo muslimana inaan waxaa weeye daacad u noqdo, u naseexyo. Marka calaa iqaami asalaa waa xaqii Ilaahay, wa iitaa'i zakana waa xaq xaqii Ilaahay ah, bini aadamna ah, mushtarak. Wanusxi likulli muslimna muslimiintiiba xaqaa kugu laho inaad waxaa weeye naftaada waxaad la jeceshahay inaad iyaga la jeclaato, inaad daacad u noqoto. Ayib, halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.